Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalaha barakaysanoo muuqaalka kan ee reer Badbaada Channel. Muuqaalkani waa xal muhiim ah oo la tijaabiyey kuna saabsan qofka guurkiisu uu tahay, gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed ee laga yaabaa inay gabarnimadii ku weynaatay, qof kastoo soo doontana uu ka dido ama iskhilaafaan ama isku dhacaan ama uusan qof albaabkeeda soo garaacin, ama laga yaabaa inay garoob tahay, ama laga yaabaa in laga dhintay garabkaasna ka maqan yahay, ayna raadinayso xalka kan oo wejiyo kala duwan leh. Ayaynu arrintaasi ku xalinaynaa. Si fiican aan u dhageysano biidni illaahi muddooyinkan kala duwan, qodobadan kala duwan ee aynu samaynayno Ilaahay idinkiis. Asalba waxaa macquula, iyadoo haddana calafkii nasiibkii qeyb yahay, in qofka kan guurka uga dibdhacayo xanuuna ruuxiyo haysto, il, xasad, sixir, shaytaan iyo balaayo iyo wixii la midka. Marka hadday xitaa gabadhu qurux badan tahay, shaydaanka u suuradaynayo qofka kale indhihiisa, tan inay fool xun tahay, tan inay dabeecad xun tahay, tan inay dhaqan xun tahay. Jirkaada markuu jinka iyo shaydaanka iyo xanuunada noocaasi ruuxiga ay ku daahaan, waxyaalaha noocaasay sababayaan. Marka iska cilaaji oo iska daawee. Arrin noocaasa oo ruuxiya oo qur-aanka iyo diinta ku saabsan ayaynu meeshaan idinkula wadaagaynaa walaalayaal, oo aan idinkugu caawinaynaa biidni illaahi. Waayo walaalo badan baa su-aalaha noocaas ay soo weydiiyey. Insha Allah waana ku caawin doonaa biidni illaahi. Caawintiina halkaan u joognaa. Si fiican u dhageysta haddaad doonaysid inaad guursatid insha Allahu tacaala, guurkaaduna kuusoo degdego. Noocyo kala duwan baanu sameynaynaa. Qeybta ugu horeysa waxa weeye muddo 7 beri ah ayaad sameyneysaa. Waqtiguna waa salaadaha waajibkaa mid walba gadaasheeda, shanta salaadood mid walba gadaasheeda waxaad sameyneysaa 7 beri oo isku xigta arrinta tan. Markaad salaadaada tukatid waajibka ah ayaad sujuudaysaa. Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, waa meeshaad Alla ugu dhowdahay. Shaytaan iyo warkiisa iyo niyad jabkaasi iyo dadku ay ku leeyihiin maxaad u guursan weyday, maxaa ku haya, sheekadoodaas ha adeecine, wasjud, sujuud oo Ilaahay ugu dhowow. Waad sujuudaysaa, Ilaahay dartii baad u sujuudaysaa insha Allah. Kadibna maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa Nebi Maxamed ayaad ku sallinaysaa calayhi salaatu wasalaam 100 jeer. 100 jeer ayaa rasuulka Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallinaysaa oo leedahay: Allaahumma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed, Allaahumma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed, adoo niyeysanaya arrintaa aynu sheegnay ee guurka iyo howlaha la midka, Ilaahayna uu kaaga furfuraya waxyaalahan ku haysta. Kadib baad leedahay: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Adoo sujuudsan wey waxaan o dhan waxaa akhrinaysay, waa sujuudsan tahay. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, gablanimo Allow haiga tegin, haigaga tegin baad leedahay. Ilaahu kelinimadan iga saar, Ilaahu iga saar noloshan ciriiriga ah. Waa niyeysanaysaa biidni illaah. Arrinkaasi waa arrin farxad leh insha Allahu tacaala, kana farxin doona qof kasta oo guurkiisii dib u dhacay oo gabdhaha iyo dhallinyarada ka mid ah. Dabcan marka ugu horeysa waa inaad Ilaahay u toobad keentaa oo macaasida iyo dembiyada ka fuuqdaa oo ka hartaa. Alla waa inaad u noqotaa daa'imanna, mar walba waa inaad tahaaro qabtaa, yacni aada weese qabtaa. Xanuunkaas inaad samaysaa la rabaa, inaad yacni tahaaro qabtid oo aad weese qabtid daa'iman mar walba waa waxa la doonayo, si guur deg dega iyo caafimaad iyo waxa kaa xanimaya ay meeshan tooga baxaan, caafimaad u heshid biidnillah. Dhinaca kale, ha iloobin akhriska suuradda la yiraahdo Albaqara. Waa mucjiso meesha fadhida suuradda tan, ha sahlanina wallaahi, camal kasta ayadaa baabi'isa. Lianna maxaa yeelay arrintaas sidana u tilmaanay, shayaatiin inay meesha xirayaan baa macquula. Marka shayaadiintuna suuraddan waa burburisaa iyo dhagartooda. Akhriska Suuratulbaqara maalin kasta hal mar, ka badan haddaad awooddo akhri, laakiin ugu yaraan hal mar waa inaad khatintaa maalin walba, muddana wadaa biidni illaah. Biyahaad ku qubaysanaysid iyo kuwaad cabbaysid kuwa qur-aan lagu akhriya ha noqdeen. Suuraddan haddaad taqaanid, adiguba ku tufa biyahaad ku qubaysanaysid suuraddan, kuna akhriso kuwaad cabbaysid iyo kuwaad maaragtay Ku qubaysanaysid si shaydaanka iyo wax kastoo sababaya arrintan, ama xasad ama il ama jin ha ahaado, ama waxyaalaha musiibyaanka loo yaqaano ee jinada ah ee guurka iyo waxyaalahaasi dadka ka nusqaamaysa iyo uurka iyo dhalmada ee hoos uga dhigta, ay u baaba'aan, cunuqabatayn iyo kulayl iyo cadaab u galaan. Biyaha cabaysana qur-aan ku akhri, faatixa ku akhri, aayatul kursi ku akhri, baqra ku akhri, ku qubayso. Muddadaasi sidaa rukumo biidni illaah, waa daawo insha Allahu tacaala. Haddii Rabbi ogolaado muddo yar waa ku helaysaa dantaada guurkaada. Ninkaa farxiya aad ku faraxdid guurkiisa, gabarkaa farxisa aad ku faraxdid guurkeeda, waa hakadaa biidni illah. Qaabkaasi waa qayb. Qaybta labaadi waxa weeye Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin ee nasiibka iyo guurka kuu soo jiidaysa, jabinaysa xaydaabka adiga iyo inaad guursato u dhexeeya ee balaayadu sababayso. Suuratu Yaasiin biidni illaah. Qaabkan maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa meel baad gooni keligaa ku noqonaysaa, meel baa gooni keligaa ku noqonaysaa, keligaabaa meel gooni ku noqonaya, qol waqtiga aad rabtid, waqtigu doona ha noqdee, keligaa qol soo xiro. Kadibna laba ragcadood tuko, Ilaahay adoo u tukanaya insha Allahu tacaala. Markaad salaamo naqsato, labadii ragcadood ka baxdid, Nabiyullaahi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam 100 iyo wixii ka badan biidn illah ku salli. Qaabkaad awoodid markaas ama qaabkaad u garanaysid salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu salli. Haddaad rabtid waxaa dhahdaa: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed. Intaba waa dhihi kartaa iyo qaab kastoo aad u taqaanid. Suuraddanna waad akhrinaysaa. Muddada suuraddan Yaasiin aad akhrinaysid waa 15 beri. Suuradda tan 15 beri baa akhrinaysaa. Waa suurad nasiib leh qofka rukunto wardigiisa ku dara. Suuraddan casharo horaan uga hadlay, suurad cajiiba weeye, suurad mucjisaa weeye, suuraddii raxmadda iyo naxariista weeye, suuraddii farajka iyo fayditaanka weeye, suuraddii farxadda iyo degdega arrintaada inaad ku heshid waaye. Suuratu Yaasiin, Suuratu Yaasiin, maasha Allah. Marka suuraddaas 7 aayadood oo ka mid ah ereyga ah mubiin ayay ku dhammaadaan. Lafdiga mubiin ayaa 7 aayadood oo suuradda ka mid ah, intaan xasuusto 7 waay, laga yaaba qaar inaga hoos baxaan, laakiin 7 ayaa ku jirta. Markaad lafdigaas ama aayaddaasi mubiin ku dhammaata aada soo gaartid, ayaa intaad qacantaada fartaasaa u taagtay sida adoo ataxyaadsanaya ayaa waxaa leedahay: ashhadu an laa ilaaha ilaa anta wa anna Muxammadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaa leedahay oo hal mara: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Markasta oo ereyga mubiin 7da aayadood ka mida aad timaadid baa sidaa dhahaysa. Kadib baa leedahay: yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq. Niyadaaduna waxaa ku jira keliya waxa waaye guur xalaala, guur degan, guur aad ku faraxdid, kaa farxiya. Yaa Razaaq, yaa Razaaq baa leedahay. 114 jeer baad akhrinaysaa. Markaad timaadid lafdiga mubiin ee 7da aayadood ku dhammaaday suuradda ka mid ah, ayaad waxaad leedahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Kadib baa 114 jeer waxaad leedahay: yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq. Kadib baad ku daraysaa isla tiradaas oo 114 ah, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Biidni illaahi, Ilaahay idinkiis. Suuradda markaas waa sii akhrinaysaa, bimacnaa akhrintaadii waa sii wadanaysaa. Lafdiga mubiina markaad timaadid aayadda ku dhammaata ayaa sidii oo kale kusoo celcelinaysaa oo tirada aynu sheegnay biidni illaah. Kelmad kasta oo mubiina markaa ag timaadid akhriska suuradda ilaa dhammaan aad suuradda dhammaysid insha Allahu tacaala. Markaad suuradda dhammaysid oo khatimtid ayaa waxaad leedahay: allaahumma cajil faraji, allaahumma cajil faraji, allaahumma cajil faraji. Ilaahu farajkayga iisoo dedeji, Ilaahu nasiibkayga iisoo dedeji, Ilaahu irsaaqadayda iisoo dedeji, Yacni waxay ka dhigan tahay Ilaahu farajkayga iisoo dedeji, Ilaahu guurkayga iisoo dedeji, Ilaahu murugada iga qaad, Ilaahu culayska iga qaad. Waa ognahay qof aan guursan hadalkaasaa dhagahiisa, walow waalidkiis ba ha ahaadeen, loogu furaya, gaar ahaan gabadha. Oo waxaa leeyahay, na maxaa la guursan la'da? Asaagaa waa guursadeen, toban toban bay daadinayaan, maxaa meesha ku dhigay? Balaayada ku haysata waa maxay? Inkaar baad qabtaa, bil arbaca u dambaysaa dhalatay, awalba balaayaa ahayd, habeenkaa dhalatay abaar baa nagu dhacday, habeenkaa dhalatay col iyo tuug baana galay, bay daldalayaan. Markaasi niyadda ka jibinayaan meeshay niyadda u dhisi lahaayeen. Gaar ahaan markay gabadhu xoogaa 20 dhaafto, 25 dhaafto, 27 dhaafto, 30 dhaafto, khalaas bay ku leeyihin, way niyad kaa jibinaysaa. Sababta waxaad moodaa iyagu inay og yihiin, Ilaahay xaggiisna ka og yihiin da' mucayana inay tahay da'do. Haddaad 30 dhaaftood 40 gaarsid, khalaas waa kuu dhammaatay. Yaa idin siiyey saxiixaas dadow? Khaladaadkaas way jiraan. Marka way ku dhibaysaa soo maha, murug iyo ciriiri bay ku gelinaysaa arrintaas. Ilaah iisoo dedejidha marka farajkayga farxadayda, Allaahuma cajil faraji, Allaahuma cajil faraji baad leedahay insha Allahu tacaala. Markaasaa kadib naftaada ugu ducaynaysaa waxaad doontid oo khayrka adduunye iyo naciimada aakhira ah insha Allahu tacaala. Sidaa sameeya walaalayaal, farajkiinu waa imaanayaa. Niyaddana wanaajiya, Ilaahayna ku kalsoonaada, yaqiintana xoojiya. Rabbi haydan barakeeyo, towfiiqdana Allaha idan waafajiyo, dembigiinana Allaha dhaafo, adinkiiyo dhallaankiinana Allaha dhowro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof kasta oo guur la-aanay ku dhacday inuu Ilaahay usoo dedejiyo, Ilaahay garab fiican uu ku siiyo, Ilaahay guur xalaala oo degan uu siiyo, ay ku nasato oo uu ku nasto, Ilaahayna murugta uu ka saaro, faraj khayr qabana uu siiyo, Ilaahayna uu ku anfaco dariiqadan aynu sheegnay ee muhiimka ah. Aada iyo aad baad mahadsantiin. Allah idan xafido, towfiiqdana haydan waafajiyo. Dhammaantiin horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.